Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fasalka Form 3, maadada chemistry, page-ga 53aad waxaa ku qoran balancing redox reaction. Balancing redox reactionku balancing chemical equationku wax buu ka duwan yahay. Balancing chemical equationku waxaa la balance gareynaya atomiska, laakiin marka la joogo redox reactionka waxaa la balance gareeyaa electronska iyo atomiska. Labadaasiba waa la balance gareeyaa. Iyadoo marka labadaa la balance gareeyo ayaa haddana midna waxaa la yidhaahdaa oxidation number method, midna waxaa la yidhaahdaa half reaction method. Half reaction methodka isaga laba nooc baa loo sameeyaa. Nooc compoundka waxaa ku jira oxygen, noocna waa bilaa oxygen. Muuqaalkan waxaan isugula fahmi doonaa balancing half reaction method iyadoo la raacayo, gaar ahaan oxygen iyadoo aysan wadanin. Muuqaalkan muuqaalka xigana ka dhigi doonaa, insha Allah, iyadoo oxygen ay wadato. Waxaan ahay Ustaad Tsunami, bara ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed, qaar ka mid ah iskuullada Muqdishona wax ka dhiga, si online ahna wax ku gudbiya. Waxaan haysanaa aluminium plus copper oo lagu daray, waxaa kasoo baxay aluminium iyo copper. Marka koowaad, talaabta koowaad ee la sameynayo waxaa waaye in equationka laga dhigo half. Waa talaabta koowaad. Xaggan waxaa ku haystaa aluminium, xaggana aluminium, xaggan copper, xaggana copper. So that marka koowaad waxaan sameyn doonaa half ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan soo qaadanayaa Al maadaama iyadu ay u horeyso, kadibna dash oo dhirir badanaa u sameynaa, kadibna waxaan soo qaadanaa aluminiumtan kale, aluminium plus 3. Marka koowaad waxaan sameyn doonaa atomiskan fiiri doonaa inay balance yihiin. Aluminiumtan waa hal, aluminiumtan waa hal, waa balance. Sidaan kusoo heshiinay, marka la joogo redox reactionka waxaa la balance garayaa atomiska iyo electronska. So that xaggan waxaa noo saaran charge oo plus 3 ah, tanina wax plus 3 ah ma wadato. So that si aan tan u balance gareeyo, xaggana waxaan ku dari doonaa plus 3 electrons. Marka dhinaca charge-iga uu wato ayaa lagu darayaa waxa ka harsan difference numberka oo charge-iga ah. So that hadda atomkiina waa balance, charge-iguna waa balance. Markan waxaa u gudbi karaa marka qaybtan labaad ee copperta ayaan iyadana soo qaadanaya, copper 2 plus. Sidoo kale xaggan waxaan ku qoranayaa copper kale. So coppertan waxay atomkan waa hal, atomkanna waa hal, waa balance. Waxaan kaloo rabaa inaan balance gareeyo charge-iga. Xaggan waxaa yaala plus 2, xagganna waa 0. So that si aan plus 2gan tani oo aan u siiyo, aan u balance gareeyo, waxaan sameyn doonaa xaggana waxaan ku darayaa 2 electrons. Markay meeshaan marayso, hadda mid walba iskiisa ayuu balance u yahay. Atomka aluminiumta waa balance, chargeada waa balance, atomka copper waa balance, sidoo kale chargeadiisana waa balance. Mar walba oo la balance gareynayo chargiga, waxaa la dhigi doonaa midka oxidationka sameeyey ama midka reductionka sameeyey agtiisa la dhigi doonaa numberka chargiga loo baahan yahay. Maadaama atom walba iskiisa uu balance u yahay, haddana waxaa laga rabaa inaan chargeyadan labada dhinac aan mideyno ayaan ogala baahan yahay. Kadib waxaan raadin doonaa number labadaani mideyn kara. Kan xaggan waxaa yaala saddex, xaggan waxaa taala labo. So that xaggan maadaama saddex ay taalo, haddaan laba ku garaaco lixa ay imaan doonto. Xaggaanna maadaama ay laba taalo, saddex haddaan ku garaaco waxaa ay imaan doonta lix. So that sababta aan saddex iyo laba ku kala doortay waxa waaye waa number isiin karaa number isku hal ah inaan labadoodaba ka helo. Okay, so that labadaana waxaan ku garaaci doonaa qaybtan oo idil, saddexdaana waxaan ku garaaci doonaa qaybtan oo idil. Two xaggan waxaa leeyahay, maadaama xaggan number uusan oolin, waxaan leeyahay two ayadaa waxay u noqonaysaa coefficienta horgale u noqonaysaa. Okay, qaybtan waa dhameeyey, then dash, haddana waxaa qaybtanna waa dhameeyey, saddex haddana go-ah waxaa labo, haddana mar kale al u dhigayaa, qaybtanna waa dhameeyey, plus three plus tanaa soo qaadana, tanna waa ka baxay. Xaggaa mara haddana labaa ku dhufanaya saddex, it becomes six.
3E. Qaybtan waa soo dhameeyey. Marka haddana si lamid ah qaybtaana imaana, 3 kan ku dhufanaya, waxaa ii soo baxayso 3 copper. Qaybtan waa ka baxay, plus 2. Haddana 3 waxaa ku dhufanayaa 2, plus 6 E. Qaybtan waa ka baxay, tana ii harsan, tana soo celina ayadana. Okay, haddana 3 waxaa ku garaacayaa Cu then copperta and Cu copper. Okay, now it's okay. Meesha u socda muxuu ahaa? In chargeyada aan mideeyo. So aluminum now have a 6 and copper has a 6 too, lix lixay wataan. So markaan waxaa sameynaa marka kan waa cancelaya, kan waa cancelaya, waa isku bixinaya labadood. Kadib waxaa sameynaa marka equationka isku daraya. Equationka sidee la isugu daraa? Equationka qaybtan baa la isku daraya. Marka hore waxaa laga dhigayaa reactant. Yaa u horeeya? Aluminium, 2 O Al plus. Waxaan usoo gudbaa qaybtan haddana, 3 Cu plus 2. Kan waa cancelay, qaybtan waan ka dhamaaday. Marka tan horaa ugu bixiyey taas kale. And then I come here, waxaan imaanaynaa qaybtan kale, qaybtana waxaan ku daraynaa qaybtan. Okay, ya marka waxaan sameynaynaa arrowga, then 2 2 Al, 2 Al plus, inta imaanayna kana ku daraynaa 3 Cu, 3 copper. Now it's all balanced. Aluminum can 2 times 1 2, 2 times 1 2, 3 times 1 3. Okay, inta waxaan ka saacanayna 3 copper tan waa kana, waa ii qoran yahay, sorry. Okay, 2Al plus 3. Mid kasta hadda waa balance, atomskana waa balance, waan isku soo bixiye. Waaya, haddii cashirka aad jeclaata, like saar, si muuqaalada kale aad ku heshana nagu soo biir. Mahadsan tahay.